Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu soo gaarnay wakhtigii aanu bilaabo lahayn barnaamijkeenna caawa halkan yoon shoobin shirkii xisbiga Wadani. Maanta ay bishu tahay bishii 11aad 2016-ka. Marka insha Allah waxaanu bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Iminka waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyin doono wadaadkeenna Yoon Shoobin, Sheekh Maxamuud. Ku soo dhawow, Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. إلهي آيadaha Qur-aanka inugu anfaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wixii lagu bilowdo wax ka baraka badani ma jirto.
Ilaahay barakada iyo wanaagga aan u soconno Allah ina waafajiyo. Xisbiga aynu isugu nimi oo aynu rabno inuu isbeddel badan waddankeenna ka sameeyana, Ilaahay jalla wacala waxaan uga rajaynaynaa dadka isaga hogaamiya in Ilaahay xaqa waafajiyo. Ummaddu cadaalad baa deeqda, qabiil ma deeqo. Qarannimo qabiil uma baahna, in loo abtiriyana dadku uma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan rag cadaalad waayey, rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac. Si aan loo kala yaacin waxay u baahantay Somaliland cadaalad bay u baahantay. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran oo Ilaahay jalla wacalaa uu leeyay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad amniga, amni 91 ilaa up to now amni bay dadku haystaan, nicmay haystaan, wanaag bay haystaan. Waxaan garanayaa 92 ayaan Boorama ka baxnay ilaa Hargeysa, 13 cishaan usii soconnay. Maantana 40 minutes baa loo socdaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo sow maaha? Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Amni bay dadku haystaan, lacag bay haystaan, barwaaqay haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin cadaala alijtimaaciya, wada noolaansho ku dhisan cadaalad oo ka baahan wax lagu taro, ku baahan cid badbaadisaa loo baahan yahay. Walidaalika taasaa wanaag lagu gaadha. Nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydinku gargaarayaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam inaad kiina liita ee miskiinka aad wanaag u samaysaan. Walidaalika kuweena halkan jooga lacag iyo adduun dee waynu ku taageeri xisbiga, laakiin kubadda ciyaarteedu waddankii bay ka jirtaa, soo maaha? Walidaalika taasi waxay u baahantahay in dadka laga iibiyo aragti wanaagsan, in laga iibiyo fikir wanaagsan. Odhan maayo Udub iyo Kulmiye waxa may qaban, meelun bay wax soo gaadhsiiyeen, soo maaha? Laakiin meel baynu u soconnaa, meesha aynu u soconno weli maynaan gaadhin, soo maaha? Weli maynaan gaadhin. Qofku markuu tego waddankii ayuu ogaan doonaa. Si aynu insha Allahu tacaala taa u samayno, kuweena halkan joogaa gacanta ha furaan, si dee xisbigu gacanta ha furaan. Taasaa loo baahan yahay inaynu halkan yani taasaynu u baahanay. Si challenge-igu wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay dee wadda waxaynu rabnaa inaynu dowlad dhan bedelno oo hubkii haysata oo lacagtii haysata oo cashuurtii ummadda laga qaadayay haysata. Taasi waxay u baahantahay inaynu inagu halkan waxay laynaga rabo waa lacag insha Allahu tacaala iyo fikir wanaagsan. Ma lihin waddanka iyaga maanta waa tartan caafimaad qabaa lagu jiraa, kubad baa la ciyaaraya, kubaddaa la ciyaarayo badiyaabo waa bahdayan, soo maaha? Laakiin annagoon cidna ceebaynaynin, xisbiga maanta jira waa failure, uu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay hoggaanka waddanka, hantidii ummaddu lahayd uu iibiyey. Cid aan kaga gabanaynaa ma jirto. Khudbadan Boorama ka jeediyey ayaa waxaan idhi dee dadku bini'aadanku waxay u baahnaayeen in ka daro dibi dhal umay baahnayn, laakiin waxay u baahnaayeen cid hantida ummaddu wada leeday ilaalisa, laakiin ma jirto. Waan qaaday qaado kii hore shalay waa la eryanayey, Daahir Rayaale Kaahin markaan annagu Udub ahayn waa la eryanayey, waxaa lagu eryanayey waxaa muu qaban. Ilaah baan idinku dhaariyey maanta ninka arkay baa arkay, wax walba waa la iibiyey, waddanka oo dhan baa for sale ah. Horde waddan waddan la wada iibinayo maxaan ka qaban karnaa? Waddan ninkii Soomaalida waxay tahay ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo, ruqa ninkii dabada lahaya ma kacdo. Xisbiga de waa xisbigii qaran, annaguna xisbi qaran baanu nahay. Aragtidayadaan hadlaynaa, qof kastaana inuu aragtidiisa hadlo waa wax yacni dastuurka ku qoran, waana wax jira. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku soo koobi lahaa cadaalad baynu u baahannay. Xisbiganna insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa. Ilaahayna xaqa iyo muwaafaqada Allah ina waafajiyo. Meel kastoo aan joognona dalkeennii barwaaqo Allah inooga dhigo, amnigana cadaalad Ilaahay hainoogu daro. Walidaalika haddii nicmada Ilaahay loogu mahadnaqana, Ilaahay jalla wacala waa inoo siyaadinayaa. Wadajirka ummadda in la ilaaliyo, satasifka qabyaaladda iyo ku awrkacsiga qabyaaladana laga fogeeyo. Dadka ka bari degan iyo ka galbeed degani dalku wuu ka dhexeeyaa, iyagaa wadale. Dadkani uma baahna cid u abtirsa, cid u talisay u baahan yihiin. Cidda u talisana waa xisbiga Waddani. Xisbigaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu bari iyo galbeedba mideebeyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Maxamuud aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Iminkana waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeennii.
Furitaanka waxaan u yeedhayaa marka hore guddoomiyaha laanta Småland ee Jönköping, Yaasiin, ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya horta runtii. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa oo aan doonaya inaan halkan ku soo dhoweeyo isbaahaysiga, maxaan ku idhaahdaa, Kulmiye ee maanta faraha badan ee qamaamuurta ah ee raggii xisbiga Kulmiye halkaas soo gaadhsiiyey ah ee maanta inagu soo biiray, inaan horta xisbiga ku soo dhoweeyo. Intaanan iyaga horta soo dhoweynteeda gelin, waxaan doonayaa inaan iyaga kalena soo dhoweeyo madaxda kale ee heer qaran ee uu hogaaminayo guddoomiye Bakaal, ee uu ku jiro xogayaha guud ee xisbiga ee Sweden, ee uu ku jiro xoghaye ku-xigeenka maaliyadda Xidig. Waxaan kale oo salaamaya oon isleeyahay soo dhowow guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha dhallinyarta, dhammaan madaxdii xisbiga halkan ayay maanta ku dhan tahay. Waxaa la isugu yimi wax kale maaha, waxaa la isugu yimi in maanta gacmo furan iyo qalbi furan laydinku soo dhoweeyo oo xubnaha cusub ee xisbiga ku soo biiray ee ka soo digarrogtay xisbiga Kulmiye in la soo dhoweeyo. Runtii xisbiga Waddani waa xisbi aad ka heli doontaan maanta wax kasta oo aad doonaysaan, oo ah ay ugu horeyso badbaadada dalkeenna, badbaadada qarankeenna, inaynu badbaadino maanta oo aynu ka badbaadino xisbiga fadhiidka ah ee Kulmiye, maanta inaynu ka badbaadino dalka. Waayo maanta waynu arkaynaa oo xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay oo runtii qolfoofkiisa uunbaa jirta, laakiin ruuxdii Kulmiye way ka baxday. Runtii ruuxdii Kulmiye way ka baxday oo waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo baxayaan. Haddaynu eegno raggii aasaasay xisbiga Kulmiye oo Siilaanyo u horeeyo, dee maanta murashax maaha, waynu ognay. Haddaynu eegno raggii halka soo gaadhsiiyey maanta ee ugu horeeya hogaamiye Xirsi, waynu ognahay ee waxa ay maanta xukuumadda Siilaanyo ku faanto raggii sameeyey au maanta Xirsi ka kow ahaa uu ka yimi oo maanta doonayaa inuu fikirkiisii iyo hamigiisii siyaasiga ahaa uu ku soo kordhiyo xisbiga Waddani. Runtii maanta waxaan leeyahay waxaad u hiilayseen dalkiina, waxaad u hiilayseen da'yartiina, waxaad u hiiliseen hooyooyinka baahan ee maanta haddaad 9-ka habeennimo aad dhex martaan caasimadaha Somaliland, runtii waxaad arkaysaan hooyooyinkiina soo koriyey oo qaad ku dulgamaya, oo runtii aan haysan daryeel, aan haysan meel ay ubadkooda ka quudiyaan, oo cashuurtii laga qaadayey maanta loogu deeqaya xisbigii Kulmiye, oo maayaradii shalay iyagoo oon waxba haysan ee dalka yimi ay ku deeqayaan oo ay leeyihiin Kulmiye 20,000 baanu ugu deeqnay. Ninka maayarkaa maanta lays wada garanaya, nin kasta oo maayar oo maanta Somaliland maayarka ah, maayarka horti muxuu ahaa? Wax allaale wuxuu muxuu haystay waa la garanayaa. Xagguu maanta ka keenaya 20,000 ee dollar uu maanta Muuse iyo xisbiga Kulmiye ugu kaambeyn garaynaya? Xagguu ka keenaya? Waa islaamaha wixii laga qaaday cashuurtoodii wey bacadka fadhiya. Waxa weeye da'yartaa tahriibtu laysay wey. Runtii annagu maanta waxaanu leenahay haddaanu nahay Waddani, ku soo dhowaada xisbigiinnii. Xisbiga lama kala laha. Xisbigu wuxuu leeyahay barnaamij cad. Buuggii xisbiga ee la diyaariyey runtii waxaan jecel lahay in maadaama guddoomiyuhuna la joogo, kolley isagaa faahfaahin naga siin doona iyo wixii waddankii ku soo arkay, isbeddelka iyo dabaylaha maanta socda ee waddankii ka socda ee maanta hinjiyay uunba inoo hadhay Kulmiye runtii. Ha, buuggii xisbiga wakaa, buuggii xisbiga ee barnaamijka xisbiga ku cad yahay runtii waa kaas. Waxaa ku jira baahiyaha aasaasiga ah oo dhammaystiran ee xisbiga uu wax ka qaban doono runtii, ay ugu horreyso waxbarashadu, ay ugu horreyso amnigu, ay ugu horreyso infrastructureka iyo dhismooyinka waddooyinka. Waynu ognahay maanta dalka runtii anigoo dadku ay badan yihiin oo waqtiga soo koobayo, Kulmiya waxbaan qabtay buu yidhaahdaa. Dalka in dadka in wax laga qabto iyo in dalka wax laga qabto kee fiican? Dadka in maskaxdooda la dhiso ayaa ka qurux badan in guri iyo laami la dhiso. Dadka marka la dhiso ee maskaxdooda la dhiso ee damiirkooda la dhiso ee wada noolaanshaha iyo cadaaladooda la dhiso, iyagoo isku duuban bay dowladooda iyo dadkooda wax la qabsan karayaan. Laakiin maanta ummaddii way kala tagtay. Laamigii maanta waddanka ka jiray laami wuxuu noqday la musuq maasuqay, oo maalintii ay sanad joogtay laamiga dhistay maanta uu burbursan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan Waddani maanta wax nafle aanu ku gaari doonin. Markaa runtii Xisbigan xisbigeenna Wadani maanta intaaba waxbuu ka qaban doonaa runtii, lamana kala laha. Waanaan idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbiga idinkaale waa xisbigiinnii, ka maanta soo galay iyo ka maanta yimiba runtii waa u siman yihiin. Waxaan kale oo aan halkan tacsiir runtii uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee imka la doortay, Doctor Maxamed Cali Caawi Cabdi, oo hooyadii xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Runtii isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii ha u naxariisto, jannatulfirduusa alla ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro. Inankii ku dhintay soo dhoweyntii Dr. Maxamed Abu Cali Cabdina Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qalbigana ha u qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Da'yartii iyo dadkii ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna waan u wada ducaynaynaa, innagana Ilahay subxana wa taala inaga daba naxariisto. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa runtii, anigoon hadalka sii badinaynin. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga, ku soo dhowaada maanta xisbigii Waddani ee ummaddu ay wada lahayd. Reer Somaliland min daraf min daraf maanta xisbiga Waddani waa la wada leeyahy. Maanta Kulmiye waxaa ka hadhay shan wasiir, meeshaad aragtaba shan wasiir baa taagan, waayo shantaa wasiir baa xoolihii ummadda ku kaambeyn garaynayo marba meel la taagan. Waxaynu arkaynaa in xildhibaanadii golaha deegaanka loo qabanayo xaflado. Maxay ku soo kordhinayaan maanta shacabka golo deegaan oo dambe ee maanta jooga dooranaya waa kuwe? Cid baa golo deegaan oo maanta joogta dooranaysa? Xoolihii ummaddaa lagu soo dhaweynaya le golo deegaan oo reer meel hablaayaa nagu soo biirtay. Runtii innagana farxad baynoo too maalintaad website-ka furtay iyo maalintaad TV daawataba waxaad arkaysaa hormooyin iyo kumanaan kun oo qof oo ka kooban dhammaan gobollada dalka Somaliland oo Waddani soo gelaya. Dalkani dadkan iyagaa maanta isbeddelkii u baahan, innaguna maanta hormuud baynu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu isku tashanno, qolooyinkeenna qurbahana aan ka qayb qaadanno doorashada soo socota oo aynu bixinno qaadhaanka iyo midleemka xisbiga. Runtii kaasaynu inagu maanta karaynaa, waayo maanta inagu ma codayn karayno. Waxaynu ku codaynaynaa ka codaynaya iyo ka muraaqibka ah lacagtii uu ku codaynayey ee amnigiisa iyo bariiskiisa iyo caanihiisa loo siinayay runtii innagaana laga doonaya, waayo haddii kale waa nayla dhacaya. Waa inaynu inagu maanta jeebka gacanta gelinaa qolo kastaba iyo waxa weeye min gobol kasta, Neekho, maxaan ku idhahdaa, Linköping, Stockholm. Runtii dadku way dadaalayaan, laakiin waxaan leeyahay dadaalkeenna aan sii badino. Runtii jeebka gacanta ha la geliyo, ha laga qayb qaato horumarinta xisbiga iyo dhaqaalaha xisbiga. Bisha saddexaad waxbay nagama xigaan, 120 habeen waxaan ahayn baan doorashadii ka hadhay. Aad baan idin salaamaya runtii.
Iminka waxay noo xigi doonaa oon ku soo dhaweynayaa xogayaha maaliyadda Sweden, Master Xidig.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xisbiga Wadani, golaha isbaahaysiga ee ka soo kala jeeda labada gobol ee Awdal iyo Hawd, iyo labada siyaasi ee ka kala socda xisbiga Kulmiye, Naasir iyo afhayeenkoogii hore Caare, dhammaantiin soo dhowaada. Anigu waxaan ahay xoogayaha maaliyadda xisbiga Wadani laantiisa Sweden. Magacayguna waa Xidig Cabdiraxmaan Jaamac, degan Norrköping intaana isgaranay. Ku soo dhowaada xisbi albaabka laga soo galaa weyn yahay, albaabka laga baxaana uu aad u yar yahay, xisbi la wada leeyahay ee aan la kala lahayn, xisbi lagu masaali karo giraantii uu inoo sheegay hogaamiyaha xisbiga, waxa weeyaan Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ah xisbi isku xidhaya dhammaan Somaliland. Ku soo dhowaada. Intaa ka bacdi, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay badbaadada qaranka. Ku dheeraan maayo. Waxaa inoo sheegay wixii hagaagay iyo wixii qaldamaba sheekheenna. Wuxuun baynu u baahannahay inaynu u gurmanno. Sababta keliya aynu ugu gurman karnaa ka qurba joog ahaan waa waxa weeyaan waa laba arrin weeye: innagoo xagga ka taageerna maaliyadda oo si hagar la'aana maaliyadda u taageerna, uga qayb qaadanna qaadhaamadiisa kala duwan, iyo inaynu isu diyaarinno maalinta doorashadu ay dhacayso ee 29-ka Maash, insha Allah. Annaga siyar dhammaantiin dee ku soo dhowaada shaqo, ku soo dhowaada shaqo, la kaftami maayo, shaqaan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan tacsiyadaynayaa, Allaha u naxariisto, maamada geeriyootay ee dhashay madaxweyne ku-xigeenkeenna Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, hooyadii oo ku geeriyootay saaka 9-kii subaxnimo Boorama.
Allaha u naxariisto. Madaxweyne ku-xigeenkeennana insha Allah waynu wada tacsiyadaynaynaa. Intaa ka bacdi, shirkani maanta wuxuu taaran yahay laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad oo ah soo dhoweynta mujaahidiinta iyo jamaahiirka cusub ee iska soo daba dhacaya ee ka soo hoobanaya waxa weeyaan xisbiga fashilmay, waxa weeyaan Kulmiye, iyo qodobka labaad oo ah inaynu ku taageerno wixii ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani qabsoomay 20kii bishii aynu ina soo dhaaftay Octobar, oo uu ka soo baxay hoggaanka hogaamiye Xirsi, guddoomiyaha kumeel gaarka Cabdiqaadir Jirde iyo labada musharax, musharax Cabdiraxmaan iyo musharax ku-xigeen Maxamed. Dhammaanteen soo ma wada taageersanin? Allahu akbar. Intaa ka bacdi hadalka inta dambaan asxaabtaan u daysanayaa. Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Saaxiibadeenna inala tartamaya ee Kulmiye waxaynu leenahay, dadku ma baahna $20 oo xaflad madhalaysa lagu qabto oo dumar iyo carruur lasoo tumo tiifiyada oo weji kumacaashe. Dadku wuxuu u baahan yahay booyado biyaa, biyo ayuu u baahan yahay in loogu gurmado. Ha loo gurmado bariga oo ha loo gurmado waxa weeyaan waqooyiga iyo bariga Hargeysaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, intaa haddii aynu kaga gudubno Master Xidig, iminkana waxa aan u yeedhayaa oo inoogu xiga xogayaha guud ee Sweden, Master Bosheri.
Bismillah, magacii aabbahay baa iga weynaaday, markaa Boosherigaas imika caan ii noqday. Alxamdulilah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida Småland iyo guddoomiyahooga xafladda qiimaha le ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad halkan ka soo dhoweynayaa garabada inagu soo biiray isbahaysiga iyo siyaasiyiinta caanka ah maanta iyaguna halkan aynu xafladda ugu qabannay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo maskax furan. Awalba de waynu sahaynay, iminkana waxaynu iska noqonnon xagga maskaxda. Quluubteennaa midowday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guusha aynu ku midownay inuu ina gaadhsiiyo haddii la idhaahdo. Intaa kadib anigu kolley waxaan u kacay uun inaan in yar xisbiga, maadaama ay qolo cusubna iminka inala joogto, bal in yar aan idiin sharxo qaabka ay laantan Sweden u dhisan tahay. Laanta Sweden waxay ka kooban tahay guddida sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Bakaal. Waxaa kaloo iyana ku xiga guddiga gobollada oo gobol kastaba guddoomiyaheedu hogaaminayo. Waxaa kaloo iyana ku xigta maxay tolay garabka dhallinyarada uu hogaaminayo guddoomiyaha garabka dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa oo aadani nagala jooga insha Allah. Waxaa kaloo iyana ku xiga garabka haweenka oo maanta iyana guddoomiyaheedii Iimaan inala joogto. Intaasi waa structureka iyo qaabka u dhisan yahay. Intaa waxaa inoo dheer guddiga Sweden waxaa ka jira 9 laamood oo si fiican u shaqeeya oo ay hirgalay. Iminkana waxaa inoo diyaar ah oo aynu furana insha Allah 5 laamood. 14ka laamoodna waa xusbiga ayuu ka kooban yahay. Waan arkaanay sida dalka uga socoto. Intaa kadib waxa aan insha Allah kusoo yargabagabeynayaa sheeko yar aan doonaya inaan idila jeclaystay, bal inaan idila sheergareeyo. Nin yar oo gaaban oo berigii horaan wax yaroo dhuuban baan ahaa, aad u dhuuban oo 45 kiilooya ayaa wuxuu soo raacay tareen xagga sare, weliba xagga hore. Dabeetana markuu dhexda maraayo ayaa waxa lagu yidhi, niyow xaggan ma geydida, ka deg. Ninkii geyaayay waa nin cad, adigu xaq uma lihida, ka deg. Wax yaroo dhuuban buu ahaa, nin loo yaro buu ahaayo, meel buu ku socday. Deetana wuxuu is yidhi, niyow walaa iska degay, aad habsaaminah. Markuu shandadii qaatay ayuu haddana wuxuu yidhi, waar ahadheh, lacag baad bixisay, kan imisuu bixiyey bal weydii. Si adeer imisaad bixis? Intuu isagu bixiyey leeg buu bixiyey. Si adeer haddaba degi maayo, waan fadhiyaya. Dabeetana waxaa dhacday ninkii booliskaa loo dalbay, feedh iyo laag baa la qaaday, waa laga tuuray. Ya 24 saacadood kadib buu tareenkii dambe soo maray, isagoo boodh miidhan aan waxba cunin buu halkiisii haddana yidhi, anigu kursigaygun baan doonaya oon fadhiisanayaa. Deetana waxaa lagu yidhi, maya adeer, ma gedida, ka deg. Dadkii meesha joogay baa marka sheekadii maqlay yidhi, wallaahi ninkani dee 24 saacadood oo horuu habsaamay, waar ninkan cadaaladdu sameeyo oo haska fadhiisto. Halkii buu fadhiyey ninkii. Markii uu soo gaadhay magaaladii ku socday, wuxuu qoray sheeko la yidhaahdo dulinimadu waa 24 saacadood aad samarto. Ninkaa caankii wuxuu ahaa Mahatma Gandhi, aabbihii u dagaalamayay maxay tolay xornimada Indiya ama non violentiga waa ninkii keenay.
Marka lawyer buu ahaa ka yimi bahalkii, lawyer Ingiriiska ka yimi buu ahaa. Meesha ay qadiyaddu kaga dhacdana waxay ahayd South Africa markay cunsurnimadu ka jirtay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa guushaynu doonaynaa waa 24 saacadood oo aynu u samirno. Kulmiye waxaa ka weynaa Ingiriiska, wuxuu haystay adduunka oo dhan, dayaxu cadceeddu kama dhici jirin, laakiin 24 saacadood nin u samray baa Indiya ka xoreeyey. 1 bilyan baa maanta Indiya xornimo ugu nool because of movementiga uu ninkaasi sameeyey. Waxaanu leenahay Kulmiyo 24 saacadood iyo 48ba waanu haynaa annagu, waanaanu samrannaa. Waanu haddaanu weliba ma dhudhubnin sidii Mahatma Gandhi oo bariiska isagu bariis ma cuni jireen, annagu hilibna waanu cunnay. Marka waxa weeye samirka iyagu waa badan yahay ya. Marka insha Allah waxaan leeyahay tacsida walaalkay Xidig dirayana waanu u diranaa insha Allah. Maxamed, waxaan idin leeyahay walaal soo dhowaada mar labaad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, haddii intaa aynu kaga gudubno, iminkana waxaan u yeedhayaa odayaasha xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay Kulmiye oo ku hadlaya afkooda, ku hadlaya Axmed Cawil Caare. Ku soo dhawow, soo dhaweeya Caare.
Waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyaro iyo waayeel, hablo iyo inamaba, waan idin wada salaamayaa. Macnahan u imi meeshan gruub iga soo horreeyey baan anigu la socdo, aan muddo sugayey oo hal sannadood aan cidhibo nala hadli weyday oo aan la wareegaalisanayn oo la yidhaahdo isbahaysiga, oo ahaa iftiinkii ama aaladii johoraddii Kulmiye ahayd. Ayaan dhoweyd ayay johoraddii ku guulaystay inay xisbiga Wadani gasho. Okay, dabadeedna waxaanu diyaargaroobaynay, intaasba waanu diyaargaroobaynay annagoo badan oo Stockholm iyo meel waloo gobolkan Swedhenba joogna. Kuwo kalena waxay idinku iman doonaan Stockholm, qaar iyo Tabori bay joogaan, qaar halkanay joogaan oo soo gaadheen oo tuulooyinka iyo degmooyinka ka yimaadeen. Marka halkaa dee sahankayagii tegey ee uu Xirsi hogaaminayey iyo Maxamed Biixi Yunis iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo wasiiradii kaleba, dee meesha waxbaa lagu arkay. Halkaa wax lagu arkay baanu anagu dadkii aanu meesha ku aageynaynay dee nimi oo meeshii iyadoo nagu soo dhacaysa ayaanu iskaga soo cararnay askartii. Ta kaleeto qaar baa igu yidhi, war maxaad u cararaysaa, uga cararaysaa? Waxaan ku yidhi, waxaa idaha madaxa madow ka wada yaaceen ayaan aniguna ka cararayaa. Marka waxa weeye dee wixii aad sheegteen ee buugtiina ku sheegteen ee Xirsina wuu noo sheegay inaan la wada leeyahay xisbiga, madaxnimadana de waa laydinku haystaa, waa inaad ka kacdaan idinka laftiinnu oo dadkan uga kacdaan dadkiina hore u joogay, oo waxaan aad sheegaysaan ka dhabaysaan. Kolley Somaliland laga dhabeeye, gudahana ka dhabaysaan. De markii hore si kaleba ahayd, haddana weji kale isu bedeshay, oo sanadadii hore dad kale oo weji waa la qaybiyey oo waa la kala qaybqaybiyo, qorgaamiyey qaateen, qaar xisbigii bay dhufsadeen, qaar meelo kale istaageen. Markaa dee boosaskaasaanu doonaynaa oo la qaybqaybiyey qaybahoodii, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday international tahay. Haboodina markaa inaanu iska hadlayna waxaanu nahay gruubkaa idiin yimi uun baanu la talanahay. Ku xisaabtama dadkii iyadoo aan loo gelbin oo la gelbin baad aragteen bariga, aad aragteen Togdheer, Sanaagna dhowaan baa arkaysaan, Soolla waa arki doontaan, Boorame iyo Saylacna waad arki doontaan, beesha dhexe oo dhanna waad arki doontaan iyadoo la yaacayo, dadku qamaamayaan oo ku socdaan johoradii ka luntay oo Waddani gashay. Marka anigu intaasaan idin leeyahay. Qolyihii ila socdayna waa salaamayaa oo dee anaa u hadlay. Dee liiskoodana waanu soo gudbin doonaa, kuwa Stockholm joogana waanu idiin soo sheegi doonaa, guddoonkiina waanu idiin sheegi, oo iyagana de xafladahooda u qaban doontaan iyo kuwa Tabooriba ay soo gaari kari waayey. Marka horta intaasaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa wada salaamayaa. Marxuumkaas iyo madaxweyne ku-xigeenka hooyadii dhimantayna halkan waa ka socdeynayaa, iyo wixii dee wixii xanuunsanaya Ilaahay caafiyaan leeyahay dadka, wixii dibadda joogay, wixii gudaha joogaba. Dee intaasaan idin sheegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caare aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kusoo dhow baan ku leenahay Caare xisbiga Wadani. Iminkana insha Allah intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa Noor Shoobin delegationka ka yimi, Faysal Cumar. Ha soo dhawaado.
Bismillaah. Intaanan salaantayda bilaabin ka hor, Barnaamij yar baan ka horreysiinayaa. Markii koowaadee aan ka soo qayb galo xafladda Waddani leeyahay, waxaan soo raacay Xidig Cabdi Jaamac baa i soo casuumay. Deeta su'aalaha la weydiinayey mid ka mid a madaxda Waddani oo wakhtigaa ku sugnaa Stockholm. Deeta gacantaan taagay, gacantaan taagnay, nisiraantii wax laygu arkay mooye, markii cidiba ila hadli weyday ayaan soo istaagay. Deeta waxaan ku idhi, waa idin salaamayaa, laakiin salaam baan idinku salaamayaa. Waan idin salaamay, waxaanan idin salaamay si aad u kala leedihiin. Deeta nin Cabdixakiin Cali Galle la idhaha baa igu yidhi, salaantaasi maxay ahayd? Ama waa idin salaamay si aad u kala leedihiin. Waxaan ku reer barigaa markay dadka hagranayaan ayaa waxay dhahaan waa idin salaamay si aad u kala leedihiin, macnaha hebel iyo hebel iyo hebel bay diidaan. Maanta tii idin oran maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Nur labaad saddex qodob buu ahaanayaa. Mid waa salaan, midna waa ujeedda, midna waa mahadnaq. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha guud ee Sweden, waxaan salaamayaa xoghayayaasha, waxaan salaamayaa guddoomiyaha laamaha, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ujeeddo, Maxamed Booshariba hadda wuxuu ka sheekeynayey Gandhi. Maalintii xisbiga, maalmihii la aasaasayey, waqti dheer may ahayn. Waxaan u maleynayaa 2012-kii, 11-kii, tankii meelahaas inay ahayd. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiibanay baa wuxuu igu yidhi, waa tii UCID iyo Waddan ay kala jabeen oo group UCID ka cadhooday ay Waddani noqonayeen. Waxaan ku yidhi, war ma u malaynaysaa xisbigaasi inuu xisbi weyn noqon doono? Deetana kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, Mandela ayaa wuxuu lahaa, "It seems to be impossible until it done." Waxay u muuqatay waxaan suuro gelayn ilaa ay dhacday. Maanta halkii baa la taagan yahay. Waxay u ekayd midaan suuro gelayn maalintii ilaa ay rumowday. Maantana uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn dalka Somaliland khaasatan. Waxaan leeyahay guul, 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 kii guulaysta Allaha ka yeelo. Waxaan rajaynaynaa transparency inaan sameyno oo dadku inoo sinaadaan. Waxaan rajaynaynaa integration inaan sameyno oo in bulshadu isdhex gasho. Waxaan rajaynaynaa in respect la sameeyo oo dhammaan dadka oo dhan ay is ixtiraamaan si ay wada shaqayn u helaan. Waxaan rajaynaynaa in value la helo oo Somaliland gobol to gobol, bari ilaa galbeed, qiimeyn la helo oo dadku ay ku wada sugnaadaan xaalad deganaanshiya ah. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid dalka u soo baxa, mid dalka wax badan u tara, mid dalka beddelkiisu mid khayr qaba uu noqday, aan la odhanun xisbi baa bedelay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Okay, haddii intaa kaga gudubno Faysal Cumar, iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka Sweden, Muuse Foodyare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa dadka ka soo digay rogtay xisbiga Kulmiye ee isbahaysigii. Waxaan leenahay gacmo furan soo dhowaada. Xisbigan lama kala laha, waa xisbigii ummadda. Waddani macnaheedu waxa weeye xisbigii dadku ay wada lahaayeen. Marka waa xisbiga ku soo dhawaaya, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa madaxda uu guddoomiye ugu horeeyo iyo madaxda kale ee nooga timi meesha fog, maadaama anugu aan gobolkan deganahay ahayna markaa guddoomiye ku-xigeenka, waxaan had iyo jeer dee waan soo dhoweynayaa maadaama gobolkan deganahay anugu. Midda labaad, anugu laba arrin, saddex arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Marka hore waxaan hambalyaynayaa shirweynihii xisbigu qabsaday ee sida qurux badan loo dhacay, ee sida cadaaladda u dhacay, ee sida siyaasinimo siyaasiyahanimadu ay ku jirto laysu doortay u dhammaaday. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa geesinimada uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu sameeyey ee aan hore loogu arag siyaasadda Somaliland, kaasoo doonaya inuu waddo u jeexo Somaliland, isagoo guddoomiye ah oo musharaxa inuu iska wareejiyey xilkii guddoominimada. Waa xiniyo uu aan u malanaya inuu guddoomiyeyaasha kala dheer yahay badheedhaha uu dhiibtay iyo nidaamka uu u jeexay Somaliland ee aan hore u dhicin. Midda labaad ee aan ku darayaa waxa weeyaan hogaamiyaha xisbiga shaxda quruxda badan leh ee siyaasinimada leh ee uu ay u dhigeen madaxda xisbigu. Waxaan aad iyo aad u hambalaynayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Walow siyaasad way isrogrogtaaye, berigii hore aan dabcas kala bixin jirnay, Haddana walow siyaasaddu way isrogtahay, berigii hore hawada dadka dabka casa ka kala bixin jiraanu ahayn, maantana waxa weeyaan dadka Somaliland baa mar kasta loo walaaloobaya oo laysugu soo dhowaanaya, laysugu soo dhowaanaya. Mar saddexaadka waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha kumeelgaarhka ah oo aynu wada garanayno. Had iyo jeer dadku waxay maqlaan inay yidhaahdaan moogtay Allah raxme Cabdiraxmaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaheennii waa raggii, waa ninkii Somaliland xadhigga dhigay. Laakiinse Cabdilqaadir Jirde wuxuu ka mid ahaa rukumadii uu cuskanayey isaga iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Badar, Allaha u naxariistee, ragga hormoodka ka ahaa uu Somaliland dhidibada ugu taagay ina Cigaal ayuu ka mid ahaa Cabdiqaadir Xaaji Jirde. Isagana waan ku hambalyaynayaa. Soomaali waxay tidhaahdaa moogtay, macnihii waxa weeyaan hadal maamaha baa jiro ay ku tilmaamayaan wixii uu imakaa u socdaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Waxaan arkayey miidii aan ka arkayey dad bari jooga oo dad iyo moodba dhammaaday. Waxay maalin laweed shir ku qabatay wasiiraddu in ay ka hadlaysay abaaro ka dhacay Somaliland laftigeeda meelaha qaar. Waxa mucjisay igu noqotay aniga oo maqlayey ninbaa labadiisii carruur ahaa iyo isagii ay abaartii iyo harraadkii kala dhaqaajiyeen. Anigoo la yaaban waxaan arkay wasiiradda maaliyadda oo galbeedka Somaliland oo inta badan lagu xanto hadal haysa. Waxaan dhegaystay bal inay carabka ku dhufato abaaraha iyo adhiga dhammaaday. Marnaba waan ka waayey. Arrintaasina waa arrin xataa anaa waa naxay, waana arrin laga xishoodo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa dadku, waa dadkiinnii. Ninka wasiirka ah dee maamulkaa dirsada, dee maamulka hadduu qartasheexo wasiirku waa in la qabtaa. Waa waxyaabaha xisbiga Waddani uu ka duwi doono, uu noqon doono ninka wasiirka uu noqon doono shaqaale u shaqeeyo ummadda oo madaxweynuhu amar siin doono hadday dadka soo cabdaana dabagal lagu samayn doono. Haddii arrintaas ummaddaa ka soo cabatay wasiirka, arrintaas haddii dabagal lagu samayn doono, hadday ku caddaatana maxkamad la saari doono. Anigoon hadalka ku dheeraynay, waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu waddo saxa u jeexi doono, isagoo asxaab Somaliland naf iyo maal soo gelinaya garbaha ay ka socdaan. Somaliland waxay u baahan tahay nidaam bay u baahan tahay, uma baahna in la kala riixriixo ama la kala kaxkaxeeyo. Somaliland uma baahna wasiir baayac mushtara, uma baahna oo sheer ku jira. Somaliland uma baahna nin masaakiinta iyo dadka ku tunto oo aan magaranaysa. Had iyo jeer qolada Kulmiyo waxaan kula yaabay, had iyo jeer waxay hadal hayaan leeyihiin xisbigii shirkiinnii bal nintiisii qabyo tahay maxaa uga yaallaa xisbi kale daakhilkiisa. Waxaan leeyahay qolada Kulmiyana, waar wixiina hagaajisto xiniiyaha iyo kudhaca madaxweynaha mustaqbalku la iibi dee la kaale, waa nidaam sax oo idin kale taariikhda laidinku qori doonaa. Xisbigan wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay qof ay ka dhab tahay muraadkiisa iyo arrimihiisa. Waxaan la dardaarmaya qolada nagu soo biirtay, qolada nagu soo biirtay xafladiyo sawirra maaha. Waxa weeyaan inaad xisbigii laga dhab sheego oo qofku gacantana huro, wakhtiga huro oo uga shaxaada reerkiisa. Meesha iska dhiman doonto adigoo isla meel tag baa kuwa yar lagaaga tegayahay. Taana u adkaysto, waxaan loo samrin oo aan loo dadaalin lama helo. Xisbigii Kulmiyana innaguba ma wadee, dabayshaa waddaba. Maalin kasta waxaad maqlaysaa Burcaa laga baxay, waxaa laga baxay Boosaaso, ilaa waddanka dibaddiisa baa laga baxay baad maqlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkan idinku badin maayo. Waar inagoo gacmaha haysaysano oon qof iyo qolo kale lahayn aynu garbaha isqabsanno, aynu gaadhno rajadii aynu soconnay. Anigu inta badan waxaan ka warwaraa kayga yar baan anigu xisbiga ugu jiraa iyo wanaagga u raadinayaa. Haddaan maanta u raadin waayo dee berritoole waxa weeyaan moogtay markuu weydiiye waxaan ku uhi halkaasaynu leenno badaa ka dilaacayo cajiib oo meel ka khatarsan meeshan. Ubadka soo socda dhuuxa ku jira haddaan loo maanta waddo loo dhigin, ninka lacagta urursanaya ubadkaagunbaad urursanaysaa mustaqbalkoodii. Ninkaan urursanaynoona waxa weeyaan war waxaa loo baahanya inaan ubadkeenna iyo nolosheenna iyo aayeyna aynu garbaha iska qabsanno. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan inoogu yeedhi doonaa madaxa laamaha Stockholm, Xasan Saleebaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin leeyahay caynkaas reer Somaliland baa imika dabadiyo gudaba waxay caadaysteen inay yidhaahdaan masrax walba oo aynu nimaadno waxaan idigu salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna waxaan ku maqlay taa qof walba oo islaama In la yidhahdo un assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray Nation of Islam, qoladii la odhan jiray ee Maraykanka madow ahayd, berigii ay diintu gashay ayaa ayaan walba ay communitygooda dadka madow siday diinta Islaamka uga dhaadhiciyaan bay ayaan walba meel isugu keeni jireen sideenan oo kale. Markaas way ku odhan jireen, waxaan idigu salaaminaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Sidaasaa loo bari jiray. Laakiin qofka Islaamka innagu inaad tidhahdo assalaamu calaykum unbaa muhiima. Taa haddaan intaa ku dhaafo, dhammaantiin waa mahadsantihiin xafladdan nasugu kaaya yeedheen maanta guddida Småland magaalada Jönköping. Aad baanu idiga mahad celinaynaa xafladdaa fiican ayaa u qabanqaabiseen xusbigeennii Waddani. Xafladdan oo sida naloo sheegay guddidani ay isugu jirto dhowr qodob oo ah soo dhoweynta garabkan isbaahaysiga ee ku soo biiray Waddani iyo taageeriddii aynu taageerayna go'aamadii xusbiga ka soo baxay. Ayaanu annaan mar labaad idin leeyahay, kooxda isbaahaysiga Kulmiye soo dhowaada, waana ku soo dhowaanaysaa sidii landii sheegay xusbiga Waddani. Dee qolooyinkii indiga horreeyey indii hogaaminayay isbaahaysigii ku soo biiray waddankii ay ka mid ahaayeen Maxamed Biixi Yoonis iyo Xirsi iyo Xuseen Ceydiid iyo dhammaantood ma wada tirin karee. Contributionkii baa ugu horreeyo ay bixiyeen oo ay kaga mid noqdeen xusbiga. Idinkana sidaasoo kale aanu idiga filaynaa haddii Alla ka dhigo idinkuna contributionkii idinkuna ina keentaan. Taasi waa taas. Talabaad waxaan uga gudbayaa waxa weeye go'aamadii xusbiga ka soo baxay. Xusbiga Waddani shirweynihiisii koowaad ee uu yeeshay midiyaha waynu kala wada soconnay sidii uu u dhacay. Waxaanan doonayaa inaan di xasuusiyo, xusbigii umuu kala jabin laba garab. Laba garab ma aha xusbigu, mana jiraan. Waa garabkii keliya ee awalba Waddanigii Waddaniga ahaa unbaa jiraa. Garab labaad xusbigu ma laha. Waxba yaynaa isku buunbuuninin arrimaha siyaasadda ee waddanka jira iyo laba garabba Waddani uu kala jabay. Ka sharciyeysani waa garabkii shir guddoonkii go'aamadii ka soo baxay sida xalaasha ah uga hirgalay, kaasunbaa ah kii Waddani. Haddaba xusbigan Waddani shirweynihii wuxuu ku soo bandhigay manifestadii uu haddii Alla ka dhigo marka uu ku guulaysto hoggaanka waddanka wixii uu ku maamulayey. Waxa aynu haynaa buuggii manifestadii political programkii xusbiga oo ah xusbiyada casriga ee dunida oo dhani political programkoodii ay leeyihiin. Haddii akhridaan kolle wuu soo gaadhayaa qof walba copy oo contributionka bixiya oo Waddani ka tirsan oo xubin firfircoon ka ah oo contribution, qofka xubinta firfircooni waa qofka contributionka bixiya, copy buu helayaa. Qof walba muwaadin oo Somalilandiina wuxuu xaq u leeyahay inuu copyga akhristo. Si fiican buu runtii u qoran yahay. Waxaana aanu xusbigayaga annagu xusbi ahaan ballan qaadaynaa, aanu kana rabnaa hoggaanka xusbigayaga in ciddii hirgelinaysa barnaamijka quruxda badan ee halkaa ku qoran la helo. Soo maaha? Barnaamijka waa la qori karaa, laakiin hirgelintiisa yaa fulinaya? Waxa fulinaya waxa weeye dadkii aqoonta u lahaa field walba oo halkaa ku yaalla. Waxaan ku faraxsanahay haddii ay eegtaan buugga, waxyaabo badan baa Somaliland 25-kaa sannadood ay jirtay ka qabyaa. Haddii aad eegto manifestigii uu xusbiga Kulmiya ku howlgalay doorashadii hore, wax fiican oo badan baa la qoray. Laakiin anigu ka mid baan ahaa Kulmiye, run ahaantii firfircoon, ololihii waddankana ka qayb galay, meel sarena kaga jiray, ra'yi badanna ku darsaday wixii la qoray. Laakiin anigu maanta waxaan qirayaa muwaadin ahaan anoo Somalilaanda in wixii la qoray aan la fulinin inteedii badnayd, oo weliba ah more than 90% inaan la fulin. Taana waxaan ku caddaynayaa waxa weeye, marka ay dowladdeennu hadlayso waxay tidhaahdaa 90% waanu fulinay. Somaliland maxaa uba hadhay markaa? Soo maaha markaa inaan barwaaqo gaadhno? Waxbaba inooma hadhin markaa, soo maaha? Waxaa ka mid ahaa, haddaan dhowr qodob idiga xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa in 8 saacadood la shaqeeyo working hourska.
Maalmaha shaqada dowladda sideed, haddaa eegtaan buuggaa hore, 8 saacadood oo kaamila in la shaqeeyo ayaa ku qornayd. Miyaa la shaqeeyaa? Okay, in miisaaniyadda waddankeennu ay kabto oo ay ku filnaato baahida taalla wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, oo ah kuwa arrimaha bulshada, aasaaskii arrimaha bulshada waddankeennu ugu baahnaa. Anigu waxaan dii qirayaa maanta waddankana dee iminka hadda halkan malaa sanad baan joogaye, 5 sannadood baan soo deganaa Somaliland. Weli maynaan gaadhin reer Somaliland, weli maynaan gaadhin inaynu kafaalo qaadno wasaaraddeena waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka kharashka ku baxaa. Xukuumadda maanta joogta iyo nin reer Somaliland hadduu yidhahdo Somaliland baa kaafaysay, waxba kama jiraan. Taana waxaan filayaa muwaadin walba inuu ka markhaati kacayo, maxaa yeelay miisaaniyadda kharashka loogu baahan yahay inay ku baxaan wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada may fulanin dowladdan maanta joogtaa, umana hayso, manay gaadhin heerkii la rabay. Waxa aan dii rumaynayaa in hay-adaha caalamigii ay kabaan 75% waxaa ku baxa maanta wasaaraddeena waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Markaa dowladdii miyay fulisay markaa ballanteedii? 25% ayay ka fulisay intii ay ka ballan qaaday wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Waa aragteen imtixaanadeenna waddanka, sanad walba imtixaanada marka loo fadhiisanayo tiradii ardaydu way badatay. Lacagta ugu yaree sanadkii ku baxda in la diyaariyo imtixaanaadka, shaqaalaha fulinaya iyo daabacaadda imtixaanka iyo muraaqibiinta imtixaanka ilaalinaysa gobollada waddanka oo dhan la geynayo, sanadkii ugu yartay Somaliland waxaa ku baxa 700,000 oo dollar. Yaa bixiyaa? Waxa bixiyaha eedaa bixiya. Marka ilaa iyo intaynu intaa bixin kari weyno, miyaynu gaadhna weli halkanu doonaynay? Maya. Taasi waa taas. Markaa waxaan eegay laba qodob baan doonayaa, ama laba saddex qodob indugu badin maaye, ayaan ka taabanayaa manifestada xusbiga Waddani uu diyaariyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye kobcinta dhaqaalaha. Haddii aan dhaqaalaha la kobcinin, macallinkuna ardayga waxba uma dhigi karayo, ardayguna saani waxba uma baranayo. Waxay noqonaysaa kursiga miis lasoo fadhiisto, soo maa? Macallinkeennu maanta wuxuu qaataa $100. Iskuulladii privateka ahaa iyo kuwii way kala tageen, waxay aad bay u kala sarreeyaan gradeka taagan yihiin iyo kuwii public ahaa iyo dowladda. Ardayga iskuulka privateka ee 200 ee dollar tagaa ood official buu haystaa, video wax ku daawado, maqal iyo muuqaal baa wax lagu baraa, macallimiin ajaaniba iyo macallimiin qualified ana oo mushaahar badan qaata, ka ugu yar $800 qaato ayaa Hargeysa ka jira oo Burco ka jira oo Boorame ka jira. Macallinka iskuulku tamaajiirtii iyo gaadiidkii, waxaan anigu arkay macallin yidhi ma shaqo tago ayaanta subaxan baskayga waayo, waayo meel fog baan deganay buu yidhi. Waxaan ka imaadaa buu yidhi xaafad fog, iskuulkan wax ka dhigaana waxa weeye buu yidhi Faarax Omar. Weli waa macallimiintii hore ninkaas. Markaa tayadu ardaydu soo saarayaa waa maxay? Marka imika waxaad arkaysaa laba dabaq in waddankeenni marayo, labada dabaq in lala dagaalamaana waa waajib. Xusbiga Waddani haddaba manifestadiisa waxyaabaha ku yaalla waxa weeye kobcinta dhaqaalaha. Haddii aad aragto kobcinta dhaqaalaha, waxyaabaha ay ka iman kartaa waxa weeye in wax soo saarkii gudaha aynu badinno, sida xusbiga Waddani iminka ballan qaaday. Waddankeennu sources buu leeyahay, natural sources buu leeyahay. Natural sourceskeenna marka aynu maalgelinno ee aynu hantidii gudaha tiilay iyo xidhiirkii dabadda labadaba ku maalgelinno, dhaqaalihii baa kobcaaya, waxyaabo badan baynu markaa dhaqaalaha inoo soo baxay wax ku qaban karnaa. Haddaba maxay naga qabyaa oo ay dowladdii Kulmiyana dadka wixii ay u ballan qaaday aanay ka fulanin? Ilaa iyo maanta xeerkii maalgelinta caalamiga ahaa lama ansixinin, waxaanu baaqi ku yahay dowladda. Waa maqasheen iminka in dowladdu tiraahdo baarlamaankaa fulin waayey saami qaybsigii kuraasta baarlamaanka. Maaha macnuhu caynkaa. Baarlamaanku marka ay wasaaradda arrimaha guduhu soo xadidaan degmo walba iyo gobol walba xuduuddiisa ee la keeno baarlamaanka, markaasa la fulin karaa, soo maha? Iyadoo aan gobolka aad iska sharaxayso ama degmada aad iska sharaxayso xuduuddeedii la garanaynin, baarlamaanka xilkaa ma saarna, wuxuu saaran yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladdii baa ilaa imika fulin la, taana dadweynaha lagu qaldaa, ereygaa dadweynaha lagu qaldaa. Wasaaradda arrimaha guduhu ilaa iyo maanta umay soo gudbinin Cabdiraxmaan golaha uu madaxda ka yahay in ay qaybiso Xuduuddii degmooyinka iyo gobollada. Maalin walba waxaynu maqalnaa degmooyin iyo gobollo cusub baa ayaa la magacaabay. Haddii degmo laga dhigo tuulo iyo haddii magaalo weyn laga dhigo caasimad, midna Somaliland macnooma samaynayso. Sababtu waa maxay? Shuruucda waddankeenna ku yaalla ee dastuurkeennu dhigaya waxa weeye degmadu inay isbixiso, maaha magacyaal inay noqoto. Haddii ay isbixin weydo degmadu, aanay haynin dhaqaalaheedii, haddaanay haynin ay shaqaalaheeda gobolka iyo degmada ku masruufaysay, dee degmo ma noqon karto. Marka waddanka oo dhan haddii la yidhahdo wada degmana, macnaha ay noo samaynayso male. Marka haddaba manifestada xusbiga waxaa ku yaalla inaynu natural resourceskeenna marka hore aynu u doonno maalgelin caalamiya. Waxaana xusbigu ballan qaaday inay ka horraysiiyo inuu dedejiyo xeerkii nidaaminayay maalgelinta caalamiga ah. Kaas ayay ku weydiinayaan sharikadaha caalamigii. Waddankeennu wuxuu leeyahay dhuxuldhagax buu leeyahay, bir buu leeyahay, macdano kale ayuu leeyahay. Macdanahaas oo dhan, dhuxuldhagaxdaas, sibidhkii, gypsumkii, columbite buu leeyahay, iron buu leeyahay, gemstoneskii buu leeyahay. Sidee loo maalgelinayaa? Waxaa lagu maalgelinayaa dowlad lagu kalsoon yahay. Dowladda lagu kalsoon yahay waa inay hogaamiyaa qof aqoon u leh. Qofka aqoonta u leh, qof walba maalgelintii caalamiga ahayd dadku waxay raadiyaan dadka backgroundkooda. Haddii aan doonayo Somaliland inaan madax ka noqdo, sharikadaha caalamka oo dhan waxay eegayaan backgroundkaygii. Dalkaasi ninkaas u tartamayaa maanta ma ku aamini karnaa maalgelinta intaa leeg? Kulmiye wakhtigeedii imka tijaabooyin baa soo maray, shirkado batrool baa inoo yimi. Shirkadda la yidhaahdo Genel Energy waxay ku kharash garaysay waddankeenna $34 milyan. Haddaa websitekooda gashaan, way ka laalaabatay, musuq maasuq bay uga laalaabatay, mismanagement weyn baa ka dhacay. Waa ceeb weeye, shirkadihii mar dambe kuma imanayaan. Waxyaabihii ka dhacay, qaabkii loo maamulayna waa arkaysaan. Baarlamaanka lama geynin, lama horgeynin golaha wakiilada. Xeerka dastuurka waddankuna wuxuu dhigayaa haddii maalgelintu ama hantida dowladdu ay kharash garaynayso $1 milyan u gaadho, waa in la geeyaa golaha wakiilada. Kow, maanta haddaba tartan baa waddankeenna ka dhacaya, xusbiyaa u tartamaya. Labada xusbiya ilaa maanta saaxadda siyaasadda ku jira waa Waddan iyo Kulmiye. Kulmiye maanta raggii hogaaminayay waxay u soo ku soo biyo shubteen, soo maaha Waddani? Beryahan oo dhan waxaa ka arkayseen miidiyaha iyagoo niman dhaliilaya Xirsi, dowladda u badanoo wasiiradiiya. Waxay leeyihiin wixii aanu qabannay buu ku faanayaa, ma sheegan karo. Halkaa waxaan iga tusaya cadaalad darrada jirtaa. Inaanay waxba qaban waxaa ku garanaysaan Xirsi wixii uu qabtay hadday dafirayaan, waxbay qabteen? Waxba may qaban dee. Markaa wixii uu qabtay inaanay waxba qaban bay markaas ku markhaati furayaan. Xusbigii kale UCID isagu waa wuxuu ku jiraa, waa laadlaadaayo. Maanta waxaanu la tartamanaayo saxaadda nagula jiraa waa Kulmiye. Kulmiye ayaa ka tartamaya, Waddanina ayaa ka tartamaya. Maanta markaanu doonayna inaanu waddankeenna maalgelin u helno, anigu waxaan run ahaan muwaadiniin ahaan Soomaali ahaan intuugu sheegayaa in qof walba oo Somaliland ay waajib ku tahay inuu maanta futureka waddankiisa aynu ka fikirno, what comes tomorrow, berri maxaa imanaya. Xusbiga Kulmiye maanta waxa symbol u ah Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Saylici wuxuu ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, isagaaba ugu wiilka qabooba ma filaya. Waxaan diin leeyahay caynkaa shirkad caalami oo maanta doonaysa inayna maalgeliso waxay eegaysaa nimanka backgroundkooda. Nimankani waa niman mujaahidiina, waddanka u soo dagaalamay, laakiin maalgelin caalamiya laguma aamini karo, shirkadaha caalamkiina uma iman karaan. Sababtaana idiin sheegaya waxa weeye wax walba oo catastrophe oo waddanka ka dhacay, innagu abaalkii iyo mujaahidnimadii ay soo galeen dee kama dafirana, waynu u haynaa, waajib ay leeyihin baanay guteen, soo maaha? Laakiin maanta tii ma taallo, shaqadii ay yaqiineen ma taallo. Nin dagaal soo galayna horta looma dirto hawl maamul iyo waddan inuu hogaamiyo. Wuxuu u baahan yahay xanaano. Iyaguna waxay nooga baahan yihiin inaynu maamuusno oo xanaanayno. Laakiin waxaynu u diranaynaa shaqada waxa weeye ciddii shaqadan ku habboon. Waxa weeye shaqo waliba Waxaa jira in loo daayo shaqo walba ciddii aad taqaanaa. Maanta horta Waddani run ahaantii waxaa ka tartamaya waxa weeye laba diblomaasi. Labadan diblomaasi maanta habkan casriga ee dunida u shaqeeyaan way yaqaanin. Waa niman westernized ah. Shirkadahan caalamka ee maanta wax gelinayaana haddii ay profilekooda eegaan way ku dhiiranayaan maanta inay waddanka maalgeliyaan. Laakiin anigu waxaan hubaa maanta in dubuldhac weyn uu inagaga imanaya maanta askartaasi haddii ay maanta waddanka timaado. Shirkada inoo imanaysa oo ina maalgelinaysa maanta waan dii ballan qaadayaa inaanay jirin. Taasna waxa weeye in reer Somaliland maanta ogaadaan, maaha iyagu ceeb ay leeyihiin, laakiin sharcigii iyo maalgelintii waddanka adduunyada aynu baahnayn ayaa day nagaga xidhan, soo maaha? Markaa ninka muwaadinka ee maanta codaynaya waa inuu kala gartaa, waa inuu kala gartaa. Nimankan isbaahaysiga inagu soo biirayna waxa weeye niman muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Ninka reer Somaliland ee siyaasiga ah dee xaq wuxuu leeyahay inuu xusbigu doono galo, soo maaha? Ma Ugandhuu tegaya haddaa? Meel kale uu loofayaa? Maya, xusbiyada waddankiisu kala dooranaya. Xusbiyada waddankiisii markuu kala doortay, waxa ay doorteen inay Waddani soo galaan. Dowladda intaasoo wasiir ka yimaadeenna xusbigeeda iyo dowladdiiba waxaad arkaysaa marka iyagu inay isbeddel doon yihiin. Qolada isbeddel doonkii maanta waa Kulmiye. Kulmiye ayaa isbeddel doonaya. Yay ka doonayaan inay Waddani ka helaan, halkaasay ka raadinayaan. Marka waxaan idin leeyahay maanta haddii Alla ka dhigo oo aanaynan nagu imanin dubuldhac dambe oo ay sameeyaan reer Kulmiye, doorashadii way soo dhowdahay. Doorashadu hadday soo dhowdahayna maaha inaynu afka ka sheeganno Waddani, afka inaynu ka sheeganno Waddani inooma habboona. Imaatinka iyo wakhtiga aynu iskaga qaadnay saacadaha aynu halkaas ugu niminaa wax macnuu inoo samaynayaa male haddaynaan la imanin insha Allah ficil. Ficil haddaynaan la imanin, ficilka aynu la imanaynaana waxa weeye in aynu ka midho dhalinno himilada buuggaa lagu qoray oo aad u qurux badan runtii. Himilada innaguna xusbigeenna hoggaankeenna waxaynu xaq ugu leenahay inaynu nidhaahno war sidii Kulmiye buug qurux badan ha qorinaye, buuggaa waxa quruxda badan ee ku qoran ciddii hirgelinaysay waa in loo xulaa. Dee haddii xitaa loo xulaayo gobolaysi, dee gobol walba waxaa laga helayaa, soo maha, aqoon-yahankii ku habboonaa, soo maha, iyadoon bananiskii laga tegaynin. Taana waa looga baahan yahay xusbigeenna, waanaynu ku dhiirigelinaynaa. Wax badan fiican baana la qoray. Waxaanan hubaa xeerka maalgelinta haddii la sameeyo shaqo intay ugu yar tahay shantaas sannadood ugu horreeya 20,000 oo shaqo ah ayaa rag iyo dumarba dhallinyarada uga soo baxaya oo ah maalgelinta khayraadkeenna dabiiciga ee waddanka ku jira. Marka insha Allah waxay noo ballanaa inaynu u diyaar garoonno doorashadii, inaynaas dhiganin dhaqaalihii doorashada xusbiga Waddani, inaynu iska diyaarinno, qof waliba jeebkiisa huro. Kii waddankana waxaa aad ugu muhiima inaynu kaga qayb qaadanno dadkeenna dibadda joogaa ololaha iyo muraaqibnimadaba. Taana isu diyaari qofkii Waddani wax tarayo. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum. Xidhiidhihii uu yara malaa kofee buu soo cabayaa. Haddana waxaanu yeedhaynaa xaajigii baanu yeedhaynaa ugu weynaa gobolkan Waddani, Rashiikh Sheekh Aadan, oo ah shan calalna isku bedeleen oo Soomaaliyahii. Xaaji, soo dhawo, soo dhawo baa kulene.
السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله. Horta meeshan laygu soo dhaweeyey waa ku mahadsanay, waan idiin mahadnaqayaa, waayo uma badni beryahaasoo dhan meel mogtahay anigu xafladaha umaan badnayn inta badan, moogtahay meel dhabarkaan ka jabay waxoogay, dabadeedna umaan badnayn, soo maad aragtid. Marka luqado badan oo halkan lagaga hadlo xisbiyada, soo maad aragtid, in badan way ii dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah, moogtahay, digarogashada, soo maad aragtid, isbaahaysi, waxyaabo fara badan, soo maad aragtid. Marka laakiin waxaan odhan karaa waxaan ka imi xaafad yaro mugdiya oo qolo Kulmiyey, moogtahay, ay ku yaro badan yihiin. Marka maanta digarogasha ii tahay halkan. Halkan maanta digarogasho iyo jawi fiican bay ii tahay halkan, soo maad aragtid. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan u soo taagnaa horta calanno badan yaan u soo taagnaa. 60kii baan anigoo nin yara galay shaqo, dabadeedna calanka anaa dejiyey Ingiriiska.
Oo gaalkiisaa ugu dhiibay. Marka calankii berigaa moogtahay, calankii berigaa moogtahay bedele kii Ingiriiska, kii SNM-tu ahaa, kii SNM-shii buu ahaa. Kii SNM-shii maanta waxa ay xusuusinaya calankaa Waddani baa ay xasuusinaya kii SNM-shii xorriyadda dhaliyey. Waxaan idiin sheegayaa beri aan Xamar ka imi oo aan imi Hargeysa ayaa waxaanu isku soo raacnay kuwa Xamariyiina ila socday. Markaasuun baanu maqalnay Falaax baa wax lagu kariyaa hilibgeel. Markaasuun baa yaakhi nageeya mogtay Falaax, Falaax hilibgeel, hilibgeel nageeya. Waa yahay, waa geeni. Markaan meeshii nimaan waana midya uun laysla jiirjiirayo. Falaaxunbaa arkay Xamariyiintii buu arkay. Markaasuunbuu sidaa oga Talyaani hilibka soo doonto dalxiisa buu mooday. Markaasuunbuu yidhi wallaahi hilibka Falaaxna in Talyaaniguna soo dalxiis tigi. Waxaan idiin sheegayaa dabaysha maanta isbeddel doonka ee Waddani sameeyey soo maad aragtid. Wallaahi moogtahay iskabadaa moogtahay Talyaaniga. Waxaan filayaa uun Siilaanyo iyo moogtahay Muuse Biixi inay subaxdii uun moogtahay ku soo kalahaan iyagoo Waddani u soo yaacaan soo maad aragtid. Siilaanyo hadda madaxweynuhu haddaa isagu haddaabuu ka tegayna ubadkiisaa Waddani noqon doona. Yaa shaki ku jira soo maad aragtid. Waxaan idiin sheegayaa markaan doonayno moogtahay ugu horreysay ee uu Ciro uu damcay inuu bilaabo arrinta, anigu halkan waxaan microphone waxaan kala hadlay telefoon. Waa markii Udub iyo UCID iyo labaduba soo baabaa ku dhawaayeen. Waxaan ku yidhi Cirow, arrintaas aad wadid waxaan ku odhan lahaa inaga dhaaf. Markaasuu yidhi waayo? Waxaan ku yidhi wallaahi intaynu wax arkaynay intii beryahan Somaliland waxaan baaba ahayn oo axsaabtan iyo waxay soo wadaan ma jirto. Ummaddeennaasaynu ka mid ahayna inaga daa waxaan baan ku yidhi. Ma waxaa wax ka duwan baad keenaysa? Wuu yara aamusay. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan isbeddel sameeyo. Telefoon baan ku wada hadlaynaa. Markaan arkay inuu halkaa ku yara dhigan yahay ayaan ku yidhi haddaba waxaa wixii reer la odhan jiray ka fogay, wax qaran la yidhaahdo samee oo dadka waxooda gaadhsii oo wax qarana abuur. Ficlan wuu abuuray, wax qaran la yidhaahdo wuu fogeeyey. Waxaanan u malaynaya inuu ugu horraysiiyey wuxuu ka fogeeyey wixii reerka la odhan jiray. Waxaa dhacday, waxaan idiin sheegayaa, markaa waanu ka wada hadalnay ninka waxa mujtamaca la doonayo in uu u horseedo moogtahay barwaaqo Somaliland nooce weeyaan. Waxaa la doonayaa markaa in insaankii cusub oo Somaliland ah oo moogtahay faraqa aan ku sidan qabyaalad iyo qurin iyo qashaabir iyo musuq maasuq in xagga laga dhigo Somaliland. Waxaa dhacday berigii waddanka Ingiriiska meel Hyde Park la yidhahdaa jirta. Markaasaa mid Soomaaliya, Soomaaliduna way curiosity badan tahay. Midun baa weydiiyey kii Ingiriiskood iska dalxiiso journal saa iska akhrisanaya. Markaasuu buu yidhi by the way, who is your prime minister? Prime ministerkiinu waa kee? Markaasuu buu yidhi maxaan ka ogahay fucking bastardka meesha jooga. Markaasuu yidhi sidaad u caayaysaa prime ministerkaaga? Sidaad u caayaysaa prime ministerkaaga? Sidaad u caayaysaa? Markaasuu yidhi so your prime ministerkaagii maaha, maxaad u caayaysaa? Markaasuu yidhi oo maxaan ka ogay buu yidhi markaan anigu nal waayo soo garamaysid oo biyo waayo oo khidmado waayo oo meeshan ku gaajoodo ayuun baan idhahdaa fucking bastardka meesha fadhiya waa kay. Waxaan idiin sheegayaa maanta soo maad aragtid xitaa Jermankana mid baa weydiiyey Soomaaliya haddana kale buu yidhi waa baarlamaankiina iyo dadka ku jira waa kuwee. Markaasuu tusay xadiiqat alxayawaan. Markaasuu yidhi waa kuwaa, waa kuwaa buu yidhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa haddii la doonayo moogtahay xisbiyadu midba xisbiga ka kaleeya ayuunbuu labnad buu dhisayaa soo maad aragtid. Kuwii hore wax soo qabtay soo maad aragtid waxay soo qabteen wax way qabteen, laakiin waxaa jirta waxyaabo aynu saluugayno oo moogtay bani aadamka maanta meesha ay higsanayaan higsigay samanayaan aan maanta waxba inooga taraynin. Maanta waxaa ina helay soo maad aragtid hadday wax qabteen Waxyaabahii kale ay maanta ina badeen, ay ina bareen baa ka daran, soo madarkid. Maanta intaynu jaamacaadkeena 10,000 oo ina ka soo baxaan badda isku qubaan ayaynu keen yaa timi, soo madarkid. Maanta intii in yaroo cashuura loo saarin ama wax loo samayn lahaa, inamada laga joojin kari lahaa, shaqa loo wada abuuri lahaa, soo madaragtid. Ninka Afrikaanka iyo ninka Yurubiyanka waxa u dhexeeya in yar baa u dhexaysa, faraq keliya. Ninkanu daar waynu wada dhisi karaa, laakiin renovare waxay yidhaahdaan kan wuu moogtahay, wuxuu ku samayn karayaa, moogtahay, wuxuu ku samaynayaa inuu renovation dayactiri karo. Inagu maanta xukuumad ina dayactirkiisa may jirin, wax waliba way moogtahay way kala daateen, soo madaragtid. Ingiriisku budgetku ku socdo maanta xukuumaddan Maxamed Siyaad Silaanyo rubuceedna mu ahayn Ingiriisku uu waddanku xukumay, haddana wuu wada dhalaalayeen meel kasta. Halkanna waxaad arkaysaa meel kasta oo moogtahay arag xun yaad arkaysaa. Maanta manay ahayn markaynu 25 sannadood jirray inay maanta abaari ina layso, biyo la'aan ina layso, soo madaragtid. Carruurteenna badda isku wada daadiyaan, soo madaragtid. Marka insaankaan doonayno inaan dhigno, moogtahay, insaanka maxaan u qabanay, soo madaragtid. Si haddaba moogtahay insaanka aan doonayno oo isku bani aadan haagsan oo adduunyada meel ka fadhiista aynu helno, waa in aynu maanta labnadiisa hore halkan dhignaa, oo waxa dhigi karaya maaha kuwa maanta moogtahay u horseeday maaragtay dhibaatooyinkaas oo dhan. Waxaa la doonayaa mujtamac cusub in la abuuro sugansi insaan oo qabyaalad ka fog, oo musuq maasuq ka fog, oo moogtahay kala dambeeyo, qofba qofka dambe kale ka dambeeya, soo maad aragtid, oo ismaqlaya, soo maad aragtid. Shiinuhu waxa ay halkaa ku gaadheen waxa weeyaan ismaqal weeyaan iyo kala dambayn. 1 bilyan baa la xukumaa iyo badh yaa la xukumaa. War bal malee innaga Somaliland 2 milyan iyo badh baynu la ildarannahay. 1 bilyan iyo badh baa la xukumaya, innaguna 2 milyan ama 3 milyan ayaynu xukumi karnaynaba, soo maad aragtid. Dhibaatada waxaan idiin sheegayaa, bal maanta waxaad is leedahay mararka qaarkii guriga aynu dhisnay mararka qaarkii dhinacna wuu ka qurux badan yahay, dhinacna waxaad ma doontaa kartuunkan guryaha kartuunka ka samaysan oo dabasha aan iska xijin karinba mararka qaarkii. Muxuu ku yahay? Waxa weeyaan iminka reer hebel iyo reer hebel maanta meel bansiin meeshiisi laga qodi karaa ma jirto. Dadkoo dhan wax dhulku wuu ka wada dhexeeyaa shicibkoo dhan, laakiin meel reer hebel mid walba oday baa moogtay garxun baa moogtay hor fadhiistay oo aan loo soo mari karayn. Waana wada og tihiin, soo madaragtay, sida waxay yihiin. Bansiin baan la qodi karin, macdan baan la qori karin, mashaariic baan la samayn karin, wax la samayn karaa ma jiro. Boorama ilaa moogtahay Sool meel quroo sidaa farta loo saari karaa ma jirto, walaa od weynaan la saari karin. Waana ogtihiin inay dabeedna ka wada yaaceen giddigood. Maanta mid joogtaa ma jirto. Siduu sheegayay moogtahay, ha haddeer iiga horreeyey, soo ma daragtay, mid bansiin qodaysa iyo mid dhagax qoraysa mid kalena ma jirto. Ta joogtaana moogtay labada lugood horey ku taagantay in cararto. Haddaba waxa weeyaan waan idinku yaro dheereeyey, waxa weeyaan si aynu mujtamac wanaagsan u beerro, si iskuulla hagaagsan u beerro taya leh, inflation baa lagu riday moogtay tacliintii. Jaamacaadka waa ogteen inta inflation ku dhacday, sidii dollarkii moogtahay, sidii dollarkii u wada sabaynayaan intanoo jaamacadood oo tayadii moogtay ka tagtay, soo ma daragtid. Iskuulladii oo dhan waxaasoo dhan baa soo baxay si tacliin taya leh, mujtamac hagaagsan oo moogtahay hooyooyin la daryeelay, ubad yaryaroo moogtay gidaarada jeexaday oo ku baaba'ay oo soo maad aragtid aan cidi daryeelayn in loo daryeelo, si caafimaad loo daryeelo, si maanta moogtahay dadkan moogtahay ay TB-du laysa TB-da looga daweeyo, soo maad aragtid. Waxa weeyaan in isbeddel la sameeyo, soo maad aragtid, degdega, soo maad aragtid. Si haddaba taa moogtahay loo samayn karo, adigu wixii aad shalay ku caayaysay moogtahay ama kuwii hore ku baabeen ama aad Kulmiye ku caayaysay, adigu ha samaynin. Markaas haddaad Waddani tahay waa inaad ka fogaataa moogtahay wixii aad shalayto iyaga kuwa moogtahay ku xamanaysay lagu xamanayay, oo in laga fogaado. Mana anfacayso iminka sida haddeer wiiggii idinka horreeyey halkan moogtay qolo Kulmihii soo mareen iyagoo dowladdii haya oo dabeedna maqoraf halkan la wareegayeen. Man macu lilaah yaa wax ku ridaya. Waar mid baan la hadlo, waxaan ku yidhi, waarniyo haddaa meeshii oo dhan iyo khasnadii iyo wixiiba haysataan, meeshan adeer daworsikeeda ma u dhaaftaan axsaabta mucaaridka ayaa waxba haysanin.
Markaasuu yidhi, "Maya, wallaahi baahidu waa iska badan tahay, ha iska badnaatee." Waxaan ku yidhaha, "Okay, khud one for the road, kan tan moogta in yaroo xaqa dariiq, kanna iska sii qaatay." Intaydin hadhay 3 bilood, 3 bilood baa idin maya, 3 bilood ma kuugu filan tahay baan ku yidhi, moogta xaqa safar, soo maad aragtid. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay, soo maad aragtid, dadka haddii ay qola moogtahay wax raaraadsanayso, qolanka kan mucaaradka la yaab ma laha hadday moogtahay wax raaraadiyaan. Waxay la tahay inaan koofiyadda mid weyn idinku iyagu toodu ay la wareegayaan, idinku mid weyn la wareega, leanno tan weyn waxaan doonaynaa inaan wax ka tarro maanta baahida taala waddankii, maanta xisbiga qura. Waxaan doonaynaa abaarihii wax ka tarro, soo maad aragtid. Ma projecta mashruuca ugu horreeya inoo u yaalla Waddani waxa weeyaan in abaaraha dadka la badbaadiyo. Intaan moogtahay bilaha ka hadhay waa in dadka la fulanaano, ficilkaad samaysaa ka weynaanaya iyo naxariistaad samaysay iyo wanaaggaad samaysaa ka weynaanaya oo kuu hadli doona. Waana mahadsantihiin moogtahay.
Markaa iminkana horeen ugu sii soconaynaa. Waxaan inoogu yeedhayaa kolley dad badan oo meel fog ka yimi baa jira, sida Stockholm oo kale. Waxaan inoogu yeedhayaa Maxamuud Abukoodh, kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, dhammaantiin rag iyo dumarba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan jecelahay runtii caawa in hadalladii aan odhan lahaa oo dhan waa la yidhi runtii, laakiin markaan anugu leeyahay waxa weeyaan waxaan doonayaa inaanu haddii aan leedhaahdo aanu halkan uga soo qayb galnay shirkan halkan lagu qabanayo ee ay qabanayaan hogaanka xusbiga ee laanta Sweden, gaar ahaan laanta Småland, oo halkan ay joogaan hogaamadeedii oo ay soo qaban qaabiyaan rag iyo dumarba. Rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa xafladda wanaagsan ee aad isku hawsheen. Waana wax loo baahnaa runtii oo ahayd garabkeennana nagu soo biiray ee isbahaysiga xusbiga Kulmiye ka soo diga rogtayna. Waxaan leeyahay xusbigu waa xusbigiinnii, kuma cusbidin, waa laydinka soo horreeyey ee ku soo dhowaada. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay. Kuwii hore idinka soo horreeyeyna runtii wax weeyaan waa aragteen sida ay hawshii halkii ay ka qabteen. Dad loo mashaxaradeeyo keliya may noqono, waxay noqdeen dad iyagoo tuban, iyagoo taagan xusbigii dhankii ay ka qabteen markay soo galeenba hawshii ka bilaabeen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu faraxsannahay xusbigii Waddani inuu noqdo xusbi salballaadha oo dadkii reer Somaliland guda iyo dibadba xusbiga keliya ee maanta la tiigsanayo runtii inuu ayuu yahay. Waxa weeyaan waxaanu ku noqday kolley dadku waxa weeyaan waxaa la yidhi dadka waxa weeyaan isha daya afdagay baa ka dhexeeya. Markaa kolley qof waliba wuxuu ku qancay ayuunbuu ku arkay. Waxaanaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waana salaaman tihiin, aad iyo aadna waa idiin soo dhoweynaynaa guda iyo dibadba. Taas waa taa. In yar midh kale, qodob kale haddaanu yar galo, waxa weeyaan runtii waxaa arkaysaan jamhuuriyaddan Somaliland maanta waxa weeyaan waddanka gudihiisii waxaa ka jira dhibaato badan, dhibaatooyinkaas oo abaaraha waddankii ka jira, weliba gobollada bariga iyo hawdka Togdheerba way ka jiraan, inkastoo loo kala badan yahay. Waxa waanta inagu waajiba runtii, iyadoo aynan ka tegaynin wakhtigii doorashadeennii, kambeynkeennii, haddana inaynu isxusuusinno inaynu dadkaasi inagu leeyihiin waajib oo ay tahay maanta inaynu isxasuusinno oo aynu innaga lafteennu iyagu waa dadkeennu, iyagu wax ka doonaynin wax ku nahay Somaliland wax ku tahay waa kuwa dadii xoolaba way israaceen, inaynu jeebka gacanta gelinno runtii, inaynu koonto u samayno innaga oo ka duurayna oo ku kacayna xusbigeenna Waddani iyo wax alaale wixii kale Soomaaliya ama Somalilandna ee danaynayaba inagu soo biiri doonaan runtii. Waa ogtihiinoo madaxweyne ku-xigeenku 3 wiig, 3 ayaamood ka hor, 4 maalmood ka hor buu Burco ka soo noqday. Gobolka Togdheer buu gaadhay, Burcuu istaagay, mashruuc la idhaha GPL buu u socday oo kan lagu hormariyo dowladaha hoose ee ay bixiyaan malaha European Unionka iyo waxbaa bixiyaan u malaynaya. Waxa weeyaan isagoo halkaa joogo, weliba uu chairman ka yahay, uu guddoomiye ka yahay qasnadda abaaraha ee Somaliland ay u samaysay, isagaa chairmanka. Muu odhanin war dadku muxuu qabaa, cid kale muu tushanin, muu tegin, bartaasuu ka soo noqday. Markaasaa maanta dadku ay dib u dooran karaan. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku dhimanaya iyo dadka inta joogtaba waxaan u marinayaa maanta hawada oo aan jecelahay inay halkan aan u mariyo inaan idhaa ninkaa doorateen waa kaa, laakiin inagoon kaa ku halaynaynin waxa weeyaan dadkaasu Adduun iyo dad iyo maalba way inoo baahan yihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu haddii aan leedhahno u kacno innagoo marayna dariiqooyinka xusbigeennu ina furayo iyo dariiqada ay diinta islaamku ina furaysa intaba. Waa hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay intiina soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay, intiina soo abaabushay, maxaan ku dhahdaa, guddi iyo dhallinyaro iyo rag iyo dumarba, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan inoogu yeedhayaa wakhtiga inagu yar awgeed Cabdi Cali.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay kulankan lagu soo dhoweynayey isbahaysiga ku soo biiriyay xisbiga Waddani qaybtiisa Småland. Waa salaamantihiin iyo dadka kale ee ka yimi meelaha kale ee aan Småland haynba. Anigu wax badan ma dhahayo, wixii aan dhihi lahaaba dee horaa loo yidhi. Marka haddaan ku celiyo dee wax xiisaa oo ay leedahay ma jirto. Kulmiye laga hadal iyo waxba kama dhahayo. Waxun baan wax yar maadaamaan isu soo taagay de waa inaan waxuun dhahaa, haddii kale de haddana intaan isu soo taago ma noqon karo, marka waa inaan waxuun dhahaa. Marka anigu dhowr qodob oo gaagaaban ayaan doonayaa inaan ka hadlo oo ku saabsan xisbiga iyo halkan. Waa marka hore ee dadka ku soo biiray xisbiga soo dhowaadaan leeyahay. Xisbigana waa laydinka soo horreeyuun mooyaane laydinkama xigo. Soo dhowaada, kaalinta aad ku leedihiinna ka qaata ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay doorashadii way nagu soo dhowdahay. Hadday nagu soo dhowdaynahayna innaga dadkeenna qurba joogga ah waxaan isleeyahay laba qodob oo muhiima ayaa uga furan meeshaas. Midi waa tii horeba loo sheegay oo in jeebka gacanta la geliyo. Ta labaadna waxa weeye in dad muraaqibiina waddankii loo diro, in laan kastaaba dadka ay iyadu muraaqibiinta u dirayso ay iyagu maamulaan, guddiga guudna loo soo gudbiyo uun tiradii qof ee ay doonayaan in ay dalkii u diraan, guddiga guudna uu sii ogeysiiyey xaruntii iyo waddankii. Taasi waa muhiim. Ka qayb qaadanaya tacsidii loo dirayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay hooyadii ha u naxariisto, naxariistii jannada ha ka waraabiyo, eheladii ehelkii ay ka dhimatay iyo carruurteedii iyo reerkeedii iyo dadka reer Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taas intaan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan jeclaan lahaa dadkeenna reer Waddani ee Sweden, aad si fiican ii dhegaysta rag iyo dumarba, dadkeenna reer Waddani ee Sweden in aynu diir naxa yeelanno oo dadkeenna abaaruhu hayaan contribution in xidig iyo arrimahaas way ku fiicnaan jireen. Marka waxaan jeclaan lahaa contributionada noocaasa inaynu xisbiga gelinno ayaan jeclaan lahaa. Wax yar oo dadkaana wax u tara, innagana aan waxba inaga dhimin, sadaqad jaariyadoo inoo weligeed inoo soconaysana inoo ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Naqo, Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timiday ee ka kala timiday, maxaan ku dhahdaay, Småland iyo Sweden. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah, maxaan ku dhahday, guddoomiyaha degmada Neqo, magacayguna yahay Maxamed Faarax Cumar.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Faarax. Iminkana waxaan inoogu yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Sweden, Iimaan. Iimaan, soo dhawow.
Salaan kadib, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay garabada nagu soo biiray haddaanu nahay Waddani. Waananu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu idin leenahay, soo dhowaada. Xusbigu maaha xusbi qabiil maaha, waa xusbi qaran weeyaan. Waa xusbi cid waliba ay ku jirto, waa xusbi cid walba soo dhoweynaya oo reer Somaliland ah. Dad baa jira had iyo jeer la wareega sheeko yar oo gaaban oo yidhaahda xusbigu waa qabiil, xusbigu waxa weeyaan waxa iskale reerba iskale. Qof kastoo bini'aadmii markuu wax abuurayo horta wuxuu ka bilaabaa waa raaskiisa. Markaan iminka doonaya inaan shirkad samaysto, kow waxaan ka bilaabaya waa faalmigayga. Shirkadaasi marka ii hergashana waxay noqonaysaa inaan sheer bixiyo, saasay markaa ku noqonaysaa wax la wada leeyahay. Marka shalay hadduu qabiil ku bilaabmay iyo faalmi, maanta wuu ka baxay, waa qaran weeyaan. Waa cid wal oo cid kastoo maanta Somaliland yihina waa ku wada jirta. Qurba joogtoon baa la wareegaysa qabiilkee. Markaad wadankii tagtaan arki maysaan wax qabiil wax ku tilmaamaya. Waxaad arkaysaa ummad wada doonaysa hal shay oo doonaysa inay wada helaan hal shay. Sida dadku markay xashka qabtaan ay hal shay u wada tagaan, ayaa markaad Soomaaliya tagto Somalilandna waxaad arkaysaa dadka xusbiga ku jira amba kuwa soo rajaynaya inay doonayaan hal shay. Halkaa shayna waa midaynu wada garanayno waxay tahay. Insha Allah taana waynu ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga iyo guddoomiyahayga Bakaal Bashiir Bakaal waxaanu ka qayb gallay golihii dhexe, waanu joognay xilligii ay xusbiyadu amba soo biirayeen amba xafladaha la sameynayay. Dadka markaad wareysata mucaaridka ah amba dee xukuumadda ku jirtaa waxay sheegayaan inuu yahay xusbigii ugu wanaagsanaa ee golihiisa dhaxo oo sidaan u dhaco. Waxay noqotay wax maanta reer Somaliland amba wadani uu ku faani doono mustaqbalka dambe, bilaa rabash, bilaa dhibaato, cadaalad wanaagsan, wax waliba ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Ilaahay baana mahadda iskale. Maxay ahayday, wax badan oo annaga aanan hore u ogeynna waanu soo ogaanay aniyo Bakaal, oo maaragtay waxyaabaha aynu markaynu wadanka qurbaha joogno wax badan baynu iska dhaadhicinaa, laakiin markaynu halkaa tagna ay ka duwan tahay. Marka qolada nagu soo birtay soo dhawaada baanu leenahay, kuwa soo socdana soo dhawaada. Mabda' keliyaynu wada leenahay oo ah inaynu helo dhallinyaradeenna u helo wax, ubadkeenna u helo, dumarkeenna u helo, dalkeenna u helo, aayaha waddankeennana aynu ka wada tashanno. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, soona wada dhawaada kulligiinba.
Inagu ku soo dhaweynayaa nin Hawd Yare oo tixiro gabay oo wadanaya oon 2 minid ka badnayn jac ka siinaya.
Marka tix yaro baan anigu halkan oo deewaanaa oo dhammaan reer Wadaniya iyo taageerayaasha xisbigun baan u diraya. Waa tix yaroo aan Wadani waa webi soo hooray dadka oo waranweer iyo abaar qaba, intuu Wajaale ka bilaabmay ilaa Walcibraan iyo dhulkoo dhan maasheeyey. Waxaan leeyahay dhallinyaro iyo waayeel haddaynaan iswada wicin oo weligeenna laga tago, weligeenna waa Cabdiraxmaan, waa iska weli weeye madaxweyneheennuye. Dhallinyaro iyo waayeel haddaynaan iswada wicin oo weligeenna laga tago, dad kalaa waddada mari intuu weelka buuxsado kulli wada wasiir noqon innagana.
Soo dhaweynayaa guddoomiyaha Liin Shoobin, Maxamed Lord.
Calaykum dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta marka hore. Midda marka xigta, waxaad moodaa maantana in laga hadlayay cadaalad. Cadaaladdana waxaa dhowr wax baa u sababa. Qof bini aadan hadduu cadaalad doonayo, xaguu ka bilaabaa? Naftiisa. Ilaahayna muxuu dadka yidhaha mar walba? Afalaa tacqiluun. Miyadaan horta qaar caqli lahayn? Ama afalaa yatafakaruun, qaar fikra ma tiidin mise qaar wax arkaya ma tiidin? Mar walba Ilahay baa nagu yidhahdaa. Sababtuna waxa weeyaan qof bini aadan oo isagoo naftiisa dulmiyey oo xoolo dad cunay oo agoon dhacay oo dad magaranaysa yar tamaadho laga soo ururiyey waxoodii guryo ka dhistay ayaa ka odhanaya madaxweynea noqonaya. Matal imika haddaan ka hadlo ina Biixi oo kale, Muuse Biixi beer buu haystaa baa la yidhi. Ilahay baan kugu dhaariyey, ninka beer haysta, qof binaa beer buu haystaa, waa had beerta le waad garanaysaan, waa xataa stadium xataa ma dhamaa, waa beer buu haystaa. Deetana wuxuu dhihi haa, okay, anigu dhowr koo dollar kumaan aamin, 2000 kumaan aamin xataa. Wuxuu laakiin iska ilaaba beertii 2000 bo dee waddankaba maad igu aamintaan horta oo madaxweyne maad iga dhigtaan.
Markaa magarasa maskaxdeena lagu ciyaaraya, magarasa gaaladu waxay tiraa "Don't insult my intelligence." Maskaxdaadii baa laga dhigay magarasa qof waxba garanaynin, waayo qofkii wax walba soo dulmiyey baa soo taagan maxay inaad geysa halkee ilaa iyo darajadii ugu saraysay. Marka anigu waxaan leeyahay dad muslina baynu nahay, bal horta qaar caqli caqli ku xisaabta aan noqono. Midda xigta tani waxaa la yidhi turubka xataa hadduu kugu qalocsan waa la iska baandheeya, inaan iska baandheynaa fiican oo Siiraanyo iyo Biix iyo kuwii soo taagnaa ilaa sanab ilaa maalintan dhashaan ilaa hadda way taagan yihiin. Marka dee ilaa kaandhala mayagaa xukumaya? Ha aan iska baandhayna. Midda markaa intaasaan kusoo kabanay hadalka. Dad muslimna waynu nahay, wadna dad badan baa abaar haystaa. Walaalo, waxa laga qayb qaata abaarta. Qof kastaana 50 karoon waxaad u haystaan wax yar baa u haystaan dadku, laakiin waa dhowr doolar qof bini aadana ayay bixinaysaa. Qofka muslimkayna markuu yahay muslim baanahay waa inuu qaataa mas-uuliyaddii ay la socotay ereyga muslim. Waxaan leeyahay markaa ilaahayna dadka oo dhan wuxuu dhammaantii haddaa mid xasuutaan cadaalad baad helaysaan. Oo maxay tahay? Wattaquu yowma turjicu fiihi ila Allah uma tawafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yadlimuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Lord, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Barkhad.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta reer soo qayb gashay halkan kulankan. Waxaan marka horeysa ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuu wax badan odhan maayo oo Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal haan ma buuxsho. Maantoo dhan baa la hadlayay, hadalkii waa la dhameeyey murtidiisii. Anuu saddex yaroo qodob oo kooban baan odhanaya. Lambar 1 waxa weeye qoladeenna qurba joogga maxaa laynaga rabaa? Lambar 2 waxa weeye maxaan ka tari karnaa inagu xisbiga? Lambar 3, Waddani muxuu yahay, halkuu soo socdaa? Lambar 1 haddaan u soo noqdo qoladeenna qurba joogga, maxaa laynaga rabaa? Innaga waxaa laynaga rabaa in aynu contributionkii si hagarlaana u bixinno. Qodobka labaadna waxa weeye, dee innagu dad baanu ka nimidna, cidlo kama imani, inuu qof walba calaqal dadkiisii la hadlo, idhahdo Waddani u coday. Taa lafteedu waa qodob muhiima. Saddexaad ee Waddani maxaa laga rabaa, xaguu soo socdaa? Kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Maanta Waddani waanuu jeednaa. Waddani waxa weeye xisbi qaran oo ka dhisan min Ceela min Saylac ilaa Ceergaabo. Maaha haddii awal la odhan jiray Waddani waa xisbi reer, Waddani wuxuu ina tusay inuu yahay xisbi qaran. Midna halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa gobolkii ka soo jeeda Awdal baan message uga diraya halkan. Waxaan leeyahay qoladeennii reer Awdal, in badan baanu dowladda Kulmiye ka cabanaynay. War maanta aanu ka faa'iidaysano, anigoo ku kalsoon in 70% ay u codayn doonaan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay 30kii naga dhinaana ku soo daro oo maanta inaanan ku hungoobin in Kulmiye. Sababtu waxay tahay kutubta maka taalloo dhan haddii la keeno maanta lama badbaadin karayo Kulmiye. Maanta Kulmiye lama badbaadin karayo. Dabaysha socota waanu u jeednaa, meesha tigaadu taallana waanu u jeednaa. Marka waxaan leeyahay war maanta aan ka faa'iidaysano isbeddelka, Ilaahayna inooga dhigo isbeddel khayr qaba, aanu xisbigaa fashilka noqday aanu dalka dhaafino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdinaasir Liinshobin, isna kelmadiisa laba kel.
Waxaan salaamayaa dhammaan ballaantan Sweden uu ugu horreeyo guddoomiyaha, qoladan nagu soo biirtay ee la socotay isbahaysigii iyaguna maanta na soo galeen, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa xisbigiinnii, waa xisbigeygii, waa xisbi la wada leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan kelmad yar ku noqdo oo ah iminka inta badan waad aragteen miidiyaha iyo TV-yada waxa kusoo noqnoqdaa wasiirre iyo qolo isu jawaabaya waxaasoo dhan. Horta wasiirku waa wasiir qaran, qaranka Somaliland oo dhan buu yahay wasiir. Xirsi oo hadlay ama nin kale oo hadlay in loo jawaabo oo lagu mashquulo waxa ka wanaagsan in waddanka wax loo qabto, qofku shaqadiisii u qabto. Waxa weeyaan qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya inuu ka qayb galo siyaasadda iyo ololaha sharciga ayaa ka mamnuucaya. In badan baa lagu celceliyey, madaxweynaha sheegay, cid walba way sheegtay, haddana wuxuunbaa si oo qaab kale u socdaa. Midda kale waxa weeyaan qarankayna deeqa, xisbigan waa xisbi qaran. Qaranka Somaliland uma baahna cid kala qobqobta, cid kala xadaysa. Daahir Riyaale ayaa waxaan ka hayaa madaxweynihii hore maahmaha buu ku mahmaho, wuxuu yidhi basashu way qurux badan tahay, laakiin marka la dhilo waxaysantaa. Qaranka Somaliland qarannimo wax ku yahay.
Iyo in la isku hayo oo aan la kala xadayn oo aan qoloqolo iyo wax toonna loo kala sheegin. In jeegaan iyo la yidhaayo wax kala toonna ma baahna, laakiin in giraangir qaranka oo dhan lagu waxeeyo ayuu u baahan yahay, qaranka o dhan la isku hayo. Waad la socotaan abaaraha ka taagan bariga Somaliland. Abaaraha dowladda iyo wasiiradii loogu talagalay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Abukoorsu ka dhawaajiyey, chairmanka ah guddida abaaraha, kamay qaybgelin, may soo hadal qaadin, may waxayn. Bil iyo badh bay ahayd iminka intii arrintaasi ay jirtay. Abaaraha afar gobol bay ku dhufatay, laba gobol baa ugu sii xumaa oo gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar. Wasiirkii maaliyadda wuxuu sheegay in madaxweynuhu ku amray in meeshii biyo la'aan laga soo sheego ay u gurmadaan oo deg deg u gurmadaan. Malaa waxaan u malinaya tiifiyadaanay daawane, 2 bilood baa la sheegay in bariga abaar ku dhufatay, oo dadkii ay wasiirka u ahaayeen ay u ololeynayeen qaranka Somaliland xad ma kala lahaa. Haddii annagu galbeed uu ku dhufto iyo hadduu bari ku dhufto, meel walba in loo gurmadaa, laakiin la kala sheega maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha loo kaco, abaaraha wax weyn ha laga qabto. Malaa dee Kulmiye isagaaba dee inuu iska sii tegayey sii caddeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii sida Abukor ka dhawaajiyey, isagoo beri isagoo Burco jooga ayaanu abaarihii iyo mas-uuliyaddii uu guddoomiyaha u ahaa aanu soo hadal qaadin. Marka codna kolle u doonan maayo. Dadkaasi waa dad maanta dhiban, waa dad doonaya in loo gurmado. Somaliland oo dhan bay doonaya in loo gurmado. Ha loo kaco abaaraha, ha loo kaco, ha loo kaco. Runtii wakhtigo aad u dambeeya, wax badan badin maayo. Waad mahadsantihiin, intaasana kusoo koobaya.
Iminkana waxaa kolley waa gabagaba wakhtigeennu, insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhallinyarada Suudan ee Aadan isna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Anu wax badan horta odhan maayo, hadalka oo lasoo koobama dhammaan waa la wada sheegay intii halkan laga sheegi lahaa. Caawa halkan waxaan kusoo dhaweynayaa isbahaysiga kusoo biiray xusbiga. Xusbiga waa loo kala horreeyuune, halka ay dadka kale u soo galeen unba idinkuna usoo galaysaana. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada maan leeyahay. Taasi waa taas. Ta kalean rabay inaan meesha ku daro waxa weeyaan, haddaan maanta isweydiinno muxuu Waddani soo wadaa, wuxuu soo wadaa waxa weeyaan waa horumar. Dadka bini'aadankaana waxaa deeqa ay ku farxaan waa horumarka. Haddaanu helno cadaalad, sinaan iyo midnimo iyo horumar, haddaanu helno waatay dadku rabaan. Taana waa ta muhiimka ee rabaan inay dadku ay ka faa'iidaystaan ama ku dhaqaaqaan. Taana insha Allah waxaan ka rajaynayaa inuu xusbiga Waddani dadka uu ku jahayn doono jidkaas insha Allah. Taasi waa mid aan ka filaya inuu xusbigan ku dhaqmi doono insha Allah. Marka anugu hadalka waa dhammaantii waa lasoo wada koobaan malaynaya, anna waan soo koobayaa. Haddaan guddiga guddoomiyaha dhallinyarta ahay, intii lay doortay anugu waxaan ka soo shaqaynaya sidaan usoo dhisi lahaa garabkii dhallinyarada, waayo dhallinyarta markaad geeskooda eegto waxa waa lafdhabarkii xusbiga Waddani. Anuu hore xusbiyaasha hore kuma jirin, kana midnahay, laakiin kana soo dhisayo anugu insha Allah ee xusbiga Waddani ku saabsan waxa weeyaan mid dhallinyaradu ay ka noqon doonaan lambar wanka, waayo waa lafdhabarka soo socda insha Allah mustaqbalka. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga oo aan insha Allah rajaynayaa waagaa baryaya waa Waddani. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaynu soo gaadhnay xidhitaankii shirka. Haddii Ilaahay dhaa, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Sweden, Master Bakaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan qiimaha iyo qadarinta mudan, sharafta iyo qiimaha lagu soo dhoweynayo isbaahaysiga xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee maanta gartay inay la midoobaan bahweynta xisbiga Waddani, wax la qabsadaan. Aad baan u soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Run ahaantii Waddani waa mid la wada leeyahay, waa mid inaga wada dhexeeya, waa mid aad Loo siman yahay kii soo horreeyey iyo ka maanta soo galayba. Ku soo dhowaada, qacmo furan baan idin leeyahay iyo qalbi furan. Xisbigu waa xisbigeennii, xisbigu waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada. Mar labaad waxaan halkan hambalyo gaara uga soo jeedinayaa Yo Shopping, mas-uuliyiinta Yo Shopping iyo Småland iyo laamaha mas-uuliyiinta joogta ee xafladdan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey ee qiimaha leh. Waxaan idin leeyahay waxaad ka soo baxdeen waajibkiinnii, waxaanan u soconnaa waa sidaynu guusha u gaadhi lahayn. Hadafkeennu badin maayo hadalka, waxaan baaq halkan uga dirayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, oo aan ogahay haddaba in la bilaabay in dhaqaalaha lagu gargaarayo dadkeenna abaaruhu ku dhufteen ee bariga loo sara joogsado dhammaanteen meel kastoo aan joognaba. Baaqaasi oo aan dadka Somaliland ee Sweden degan aan ugu baaqayo inay ka qacan geystaan dhaqaalahaasi lagu gargaarayo dadkeenna dhibaatadu haysato ee abaaruhu ku dhufteen. Waxaanan halkan Ilaahay uga baryayaa, isaga ayaa abaarta fayda, gacantiisuna ballaadhan tahe, inuu Ilaahay ka faydo abaarta, raxmaddana u liso mid aan dhibaato lahayn. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq kale oo aan ugu baaqayo bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland shirweynihii sidaan uga qayb gallay waxaan ka soo dareemay qabyaalad xun oo ay beertay xukuumadda Kulmiye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland in ay qabyaaladda ka fogaadaan oo ay qarannimo gacmaha isku qabsadaan. Xisbiga Waddani shacabka Somaliland waxay ka rabaan isbeddel, waxay muujiyeen inay u hanwen yihiin isbeddel. Dhammaan bulshada Somaliland, yar iyo weyn, rag iyo dumar, oday iyo ciroolaba, waxay u diyaar yihiin Waddani inay codeeyaan. Innagu haddii aan qurbaha joogno, waxaa laynooga baahan yahay in aan dadkaasi u heelan isbeddelka aan dhaqaalaha ku taageerno wixii aan awoodno, sanaaduuqda si aan looga khayaaminna aan u ilaalino maalintaa doorashada. Maalintaa doorashada inaynu sanaaduuqda u ilaalino haddii aynu reer Waddani nahay oo aan u dul joogno, waayo shacabka codkoogu waxa weeyaan meel ayuu maray, waanay muuqataa meesha uu marayna waa Waddani. Waxaan halkan ugu baaqayaa xukuumadda rabitaanka dadka ay rabaan xisbiga Waddani inay ka dayso carqaladaynta iyo xadhigga joogtada ah ee aan marmarsiyada lahayn ay sabab uga dhiganayso waxaan jirin, iyadoo aan diidan, iyadoo ka shiki qabta in codkii laga guulaystay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waxa guushii waxay noo jirtaa wax yar, saadaasheediina way muuqataa. Waxaa jira guusha aynu u soconno dad hareeraha dariiqa ka jooga oo guuldarro hore mutaystay oo niyadjab dadka shacabka ku wada ama inagu odhanayaba. Waxaan leeyahay dhegtiinna ka furaysta taageerayaasha meel kastoo aad joogtaanba, guushu way dhowdahay, wayna gaadhay, shacabkeennuna waan guulaysanaynaa. Waxaan halkan iyadna aan uga sheegayaa oon maanta uga tilmaamayaa dadkeenna taageerayaasha xisbiga Waddani in aynu dhaqaale mugle xisbigeennu inooga baahan yahay oo aan ka wada qayb geysanno oo aan bixinno dhaqaalaha. Waayo marka contribution xisbiga waxaa lagaga mid noqdaa qofku inuu contributionka bixiyo. Xubnaha nagu soo biirayna waxaan leeyahay xisbigu waa inagu wada filan yahay, waanu ina qaadayaa, ku soo dhowaada.
Waxaad ku soo wareegteen xisbigiinnii iyo shacabkiinnii iyo dadkiinnii. Waxaad soo gaadheen xilligii guusha ay dhoweyd, idinkuna ka qayb qaata ayaan leeyahay guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani,